Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon nabad daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay inuu xilal ku abaalmariyo shakhsiyaadkii godobta siyaasadeed iyo duulaanada tooska kala kulmay dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif oo xul cusub loo magacaabay iyo xogta mas-uuliyiin magacaabidooda la diyaariyey ayaan idiin haynaa. Maxaa ka jira inuu socdo qorshe taliyaha NISA loogu magacaabayo Xildhibaan Mahad Salaad? Muxuuse dhankiisa ka yiri rajadiisa hogaamineed ee NISA? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Wakiilo ka socda beesha caalamka oo kulan miisaan culus xambaarsan maanta la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga filan karaa xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma la imaan doonaa siyaasad isku hayn karta dowladda iyo maamulada? Warbixin ayaan idinkaga helnaa. Iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waaran soo qabasho u jartay saraakiisha hogaaminaysay duulaanka Ahlusunno ku qaaday Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteenna YouTube-ka, sidoo kale like iyo follow noo saara barteenna Facebook ee Ogaal TV. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku horumarnay wakiilo ka socda beesha caalamka oo kulan miisaan culus xambaarsan maanta la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dalka kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayso ergeyga gaarka Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika Marwe Anita, uu helinaysay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Marwe Tina. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Marwe Anita ayaa ka wada hadlay dib u soo celinta taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya, iyadoo soo bandhigtay sida u go-an tahay Midowga Yurub garab istaagidda siyaasadeed iyo qorshayaasha horumarineed ee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Marwe Anita ayaa isla soo qaaday muhiimaday leedahay xoojinta xiriirka dhexeeya Midowga Yurub iyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana ugu mahadceliyay taageerada joogtada ah ee Midowga Yurub la garab istaagsan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in lasii ambaqaadi doono lana horumarinayo qorshayaasha dib u habeyneed hanaanka maaliyadeed ee dalka si loo dhammaystiro dhammaan shuruudaha ku xeeran arrimaha deyn cafinta dalkeena. Danjira Anita ayaa ah mas-uulka ugu sarreeya ka socda Midowga Yurub ee soo gaara dalkeena tan iyo burburkii kadib, taasoo muujinaysa sida dowladda Soomaaliya u go-an tahay adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dunida. Daawadayaal, wararka Ogaal TV qeybihiisa hore ayaa daawanaysaan. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hadlay warar saacadii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada internetka, kuwaasoo sheegay loo magacaabay agaasimaha hay'adda NISA. Mahad Salaad oo qoraal kooban soo saar ayaa beeniyey wararkaasi, wuxuuna fariin u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa u hambalyeynaya. Wararka baraha bulshada lagu qorayo waa been ee yaa lagu khaltamin khiyaare, hambalyada yaa laga khasaarin ee hal ii kaadiyo, mahadsanidin, ayuu qoraalka uu soo dhigay Facebook ku yiri Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaanka ayaa ka mid ahay saaxiibadii madaxweynaha mar labaad la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si aada uga soo muuqday ololihiisii doorashada. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay xubnihii aadka loo sadaalinayna kasoo muuqan doonaan garabka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo haatan ku holan dhismaha dowladiisa cusub, waxaana dadka ilaa hadda la magacaabay ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ergeyga arrimaha abaaraha iyo bini'aadinimada Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha aada looga hayaa xubnaha soo socda iyo ra-iisul wasaaraha imaan doona, iyadoo oo maanka lagu hayo ballanqaadyada madaxweynaha cusub ee ahaa in koox gaar uusan wadin, islamarkaana wato tareen weyn oo la wada raaci karo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Ogaal TV. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la warinaya inuu aqbalay in loo magacaabo ereyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha dib u heshiisiinta qaran iyo wadahadalada Soomaaliya iyo maamulka gooni-goosadka ee Somaliland. Shakhsiyaad aada ugu dhow hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif oo warqaad la xiriirta ayaa ka gaabsay inay xaqiijiyeen jiritaanka arrintan, hase yeeshee ila loo qaateena ayaa warinaya in madaxweynihii hore aqbalay inuu qaato mas-uuliyadda xilkaasi weliba si mutadawacnimo. Shariif wuxuu noqday madaxweyne toddobaad ee Soomaaliya, haddana waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, wuxuuna ka mid ahay shantii musharax ugu codka badnaay doorashada madaxweynaha ka dhacday 15-ka bisha May magaalada Muqdisho, wuxuuna hoggaan u yahay mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ugu miisaanka culus ee dalka. Shalay ayay ahayd markii ergey gaarka arrimaha abaaraha iyo bini'aadinimada Soomaaliya loo magacaabay Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siyaasad ahaan aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo hadda u muuqda inuu qaatay door wada shaqeyn leh. Dhan kale, sida xoga tilmaamayaan, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa heli doona xil la ceena kuwa ay qaateen Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana macquul ah in magacaabistiisa ka gedisnaato maadaama uusan ahayn xildhibaan oo xil buuxa uu qaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay ahaayeen xubnihii ugu culusaa ee ku jiray mucaaradkii Farmaajo, gaar ahaan Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxaana la saadaalinayaa inay ugu yaraan 2 sano ee soo aadan wada shaqeyn doonaan. Daawadayaal, wararka Ogaal ayaad la socotaan qeybihiisii dhexe. Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu la yimaado isbeddel siyaasadeed dalka, islamarkaana uu wax ka bedelo sidii marka hore wax u socdeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intuu ku jira ololaha doorashada ballan qaaday siyaasadda xasilooniya, isagoo halheys ka dhigtay Soomaali wada heshiis ah, dowladana heshiis la. Haddaba sidoo ayuu noqon karaa xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada? Xildhibaan Axmed Sheekh Nuur oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey inuu hagaagi doono xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasoo 5-tii sano soo dhaafay ahaay mid aada u liitay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa inuu hagaagsanaan doono, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad og tahay, waa madaxweyne ugu horreeyey ee mar labaad soo laabtay, ahna oday daljooga, wax badan ayna ku tuhmin," ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: "Waxaa siduu mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ahay dhammaystiree federaalka markii horeba." Axmed Sheekh oo wareysi dheer siiyey warbaahinta ayaa xusay inuu haatan u muuqato iyadadiilo wanaagsan oo ku aadan wada shaqeynta labada dhinac. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo doorashada madaxweynaha kadib ee Muqdisho ay ka wadeen shirar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada ku aadan sidii diiradda lagu saari lahay dowladda cusub iyo wada shaqeynta maamul goboleedyada. Waa tadaawadayaal, ugu dambeyntii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug ayaa waaran soo qabasho u jartay 16 sargaal iyo tiro maleeshiyaad oo ka tirsan xogaga Ahlusunna Wal Jamiica, kuwaasoo ku sugan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha hore uga tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen weeraradii Dhuusamareeb ay kusoo qaadeen xogaga Ahlusunna, waxaana magacyadooda ay kala yihiin: Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Raage Xuseen, Gaashaanle Dhexe Axmed Faarax Maxamed, Dhamme Xasan Siciid Dhoore Fidow, Dhamme Cabdikaafi Maxamed Afduub, Dable Dhexe Maxamed Abuukar Xuseen Xirsi, Dhamme Cabaas Cabdisalaan Cabdulaahi Cali, Dhamme Khaliif Cali Maxamed Jimcaale iyo Dhamme Maxamed Cali Cusmaan iyo saraakiil kale oo ka tirsan xooga dalka, kuwaasoo ku biiray Ahlusunna Waljamaaca. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii xoogaga Ahlusunna weerar ay ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wadaadda wadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii Ogaal TV aad ka daawanayseen. Amaana Allah, amaana.